Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay in ay kaalintooda ka qaataan xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka kusoo laba kacleeyay. Wasiirka Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Fawziya Abuukar Nuur ayaa warbixin dheer ka siisay ganacsatada xaaladda cudurka COVID-19, iyadoo sheegtay in xaalad halis ah uu ku jiro dalka. Qaar ka mid ah ganacsatada kulanka ka qayb gashay ayaa ballan qaaday in kaalintooda ka qaadan doonaan xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka kusoo laba kacleeyay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Maxamed Xuseen Roble iyo ganacsatada Muqdisho ayaa ku heshiiyay in la sameeyo guddi ka kooban 12 ruux oo ah afar u magacaabo ra'iisul wasaaraha iyo sideed xubnood oo laga soo xulo ganacsatada, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dadaallada loogu jiro xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay ganacsatada gobolka Banaadir in ay kaalintooda ka qaataan isla markaana bulshada Soomaaliyeed ay caawiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shir ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ugu waaweyn. Runtii waxa uu kulankan si gaara ugu saabsanaa arrimaha cudurkan hadda soo laba kacleeyay COVID-19, oo runtii ay aad uga warbixisay, warbixin fiicanna ay ka bixisay xaaladda uu marayo iyo sida ay maaragtay u culus tahay xaaladdiisa iyo heerka dadka uu ku dhacayo iyo dhimashadu sida ay u badan tahay, oo runtii ay heer maaragtay ku tilmaantay mid aad u culus wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog la ahaa oo ka qayb galay wasiirro kale oo ay khusayso arrintan, oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta Dubbe. Waxaana runtii ganacsatada ra'iisul wasaaruhu uu ka codsaday sidii awalba ay u caawin jireen in ay qayb xoog leh ka qaataan ka qaybgalka caawinaadda dadka la geysanayo iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka hadda taagan ee oksijiinta yarida ka jirta laysaga kaasho lahaa. Arrintaasna runtii isfaham weyn ayaa laga gaaray. Ganacsatadu si weyn ay uga hadleen, way soo dhoweeyeen, waxaana sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaadanayaan sidii loo caawin lahaa, garab loo istaagi lahaa dowladda. Waxaana sidoo kale la go'aansaday in guud ahaan guddi la dhiso, guddigaasoo ka kooban afar qofood oo uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay iyo sideed ka imaanaysa ganacsatada, inay ka shaqeeyaan howlahan dardargelintooda maalmaha soo socdana insha Allah wax weyn laga bedela xaaladdu sida ay tahay. Waxaanan guud ahaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ducaystaan oo dadku ay alla baryaan siduu Ilaahay maaragtay inuu ka dulqaado cudurkan, sidoo kalena maaragtay dadku ay kala fogaadaan oo aan dadka gaar ahaan cudurka laga helana sidoo kale inay bulshadu ay ka joogaan oo bulshadu aanay dhex gelin, qof kastana gurigiisa uu ku ekaado.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.